Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii dunida warbaahinta Daljirada kaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garowe. Qodobada wararka caalamka ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka, ayaa ugu baaqday beesha caalamku inay ka digtoonaato inay la macaamisho maamulka Somaliland iyadoo dowladda dhexe aanay ka warhayn. Waxaa kaloo ku daawan doontaan wararkeena dunida, magaalada Buuhoodle kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenku waxay ugu baaqeen bulshada in laga qayb qaato dhismaha wadada halboolaha u ah ee Buuhoodle. Caabud Waaq wararka ka imanaya waxay sheegayaan in arday dhammaysatay caafimaadka shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu kulan la qaatay ganacsatada Galmudug, waxaana ugu baaqay in ay ganacsatadu kala shaqeeyaan dhismaha Galmudug loo midaysan yahay. Sanatarada iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha iyagoo bogaadiyey. Daawadayaal, intaasi waa warkii dunida ee warbaahinta Daljir oo kooban, haatan isagii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo sidaa qodobada wararka caalamka ee warbaahinta Daljir daawadayaal aa ku maqlayseen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kulan isugu yeedhay wakiilada iyo mas-uuliyiinta beesha caalamka fadhiya Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay amuuro ay ka mid tahay in Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay, islamarkaana aan lala macaamili karin iyadoo dowladda dhexe aanay ka warqabin. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli maalin ka hor dowladda Soomaaliya ay xidhiidhka u jirtay dowladda Guinea oo maamulka Somaliland madaxweynaheedu uu booqday. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa waxa uu ka hadlay sababta xilligaani keentay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jarto dalka Guinea, wuxuuna sheegay in dowladdaasi ay si cadda ugu xadgudubtay Soomaaliya qarannimada, islamarkaana qayb ka mid ah Soomaaliya ay casuumaadda lahaan u fidisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna sheegay in sababta arrintaasi ay u gaareen ay tahay in dal walba uu ixtiraamo qarannimadeena, siduu hadalka u dhigay.
Mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado, waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo maaragtay wadahadalladayadii. Maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad? Somaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas. Sharciyada adduunka oo dhan iyo go-aamada adduunka oo dhan, UN-ta, AU-da, dalalka Islaamka, Carabta, IGAD, kulligood waxay qiraan Soomaaliya inay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. Marka adduunku saasuu qabaa, saasayna tahay. Adduunkuna inuu sidaas dalalka qaarkood inay tixgeli ixtiraamaan weeye go-aamada adduunku ay qeybta ka yihiin. Wixii khilaaf jira Soomaalida iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan weeye. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana sidii xukuumadihii horeeto diyaar bay u tahay inay walaalahood Somaliland la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo, laakiin dal kaleeto inuu noo carqaladeeyo, dhib noo abuuro, kama yeelayno. Waxaan u sheegay inaanan Gini ka yeelayn. Waxaan u sheegnay inaan hadda ka hor aan dulqaad badan u lahayn dalal kaleeto, laakiin hadda ka bacdi waxaan rabnaa inay una sheegnay inay dowladahooda u sheegaan in marka ay la xiriirayaan qeyb Soomaaliya ka mid ah oo diplomatic relations, ama ha ahaado mid baac mushtar, mid ganacsi, ama wax mid kaleeto siyaasada ha ahaadee, in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay, ay og tahay oo iyada lagala soo xiriiro. Waxaan u sheegnay arrintaas inay tahay mabda aan ku xirayn xukuumadda markaa jirta. Madaxda xukuumadaha Soomaaliya waa isbebedelaa.
Shalay madaxweynihi ra-iisul wasaare kalaa jiray, maanta madaxweynihi ra-isul wasaare kale baa jira. Berito qof kastoo Soomaaliya madax noqon kara, qof kaloo Soomaaliya oo Somaliland joogaa madax noqon kara, qof Jubbaland joogaa noqon kara, qof Galmudug joogaa noqon kara, qof meel kaloo Soomaaliya joogaa noqon kara. Marka mabda'a ah qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa mabda' guud oo aan ku xirayn xukuumadda markaa joogta. Sidaasaan u fahamsiinay oo ugu sheegay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu digniin u diray wadamo uu sheegay inay doonayaan inay dumiyaan qarannimada Soomaaliya.
Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara midnimada Soomaaliya oo socda. Waxaan u sheegnay in maaragtay ololahaa socda ay ka mid yihiin dalal la yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaanu codsannay in ay adduunku naga kaalmeeyaan inay u sheegaan dalalka adduunka inay ka daayaan Soomaaliya dhibta iyo maaragtay maxaa la lugooyada.
Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku marayo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uu ka dhawaajiyey in guulo waaweyn laga soo hoyey, islamarkaana waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu booqday qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Galmudug, islamarkaana kulmo la qaatay qeybaha kala duwan iyo madaxda maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Galmudug waxa uu kulan la qaatay ganacsatada Galmudug, waxaana uu kala hadlay inay ka taageeraan nabad iyo sidii Galmudug ay noqon lahayd maamul dhammaystiran. Waana tan khudbaduu ra-iisul wasaaruhu jeediyey.
Waxaan idinkugu yeeranay maantay oo aan u codsaday halkan inaad timaadaan, marka ugu horreysa inaan idin wargelinno meesha ay wax noo marayaan, labo, waxa aan damacsannahay, iyo saddex, markaan intaas idin sheegno inaan idinkala tashanno ama aad nagala munaaqashootaan ama aan ka wada munaaqashoonno xaggee baan halkaas ka aadaynaa, sidee baana ku tegaynaa. Dhowr iyo tobankii maalmood oo aniga iyo wafdigayga halkan aan joognay, waxaa soo gashay shacabka reer Galmudug oo xuquuq idinku leh inaad gacan garab istaagtaan oo gacan siisaan. Yididiile cusub ayaa soo gashay, yididiila horumareed, yididiilo dowladeed, yididiilo mustaqbal, yididiile inay iyagu wax qabsan karaan haddii la dhiiri. Waxaa markaa rabaa marka hore inaan hortiinna uga mahad celiyo madaxda reer Galmudug, gaar ahaan Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir, oo labaduba gacan nagu siiyey in dadka reer Galmudug ay intay isu yimaadaan, gogol dhigtaan, ka arrinsadaan aayatiinkooda. Labaduba waxay aqbaleen in reer Galmudug gogol loo fidiyo, gogosha magaalada Dhuusamareeb lagu fidiyo, gogoshaasi ay dhasho in doorasho lagu qabto furan, hufan oo xor ah, xalaal ah. Labaduba waxay aqbaleen inay nagala shaqeeyaan. Ka shaqayntaas ama aqbalkaas ay aqbaleen ayaa ahayd tallaabadii ugu horreysay oo horumarka. Maadaama Sheekh Shaakir uu nala joogana, waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo in maalintii aan imid ilaa hadda uu noo fidiyey gacan qof loo fidin karo, meeshan aan soo gaarnana uu ku leeyahay inta ugu weyn. Marka waxaan rabaa inaad u mahad celisaan idinkana. Mahadsantaa Sheekh Shaakir. Waa ka heshiinay in gogol diba heshiisayneed la dhigo magaaladan Dhuusamareeb oo loo dhigo reer Galmudug. Bardhow waxaan ku dhawaaqi doonaa, annagoo la tashanayna qeybaha kala duwan ee bulshada, guddigii isu keeni lahaa odayaashii iyo dadkii isu imaan lahaa, guddigii dib heshiisiintaas nagala shaqayn lahaa, guddi farsameedkii. Sidoo kale waxay walaalkay Sheekh Shaakir Iyo inta la shaqaysa oggolaadeen in dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalada Dhuusamareeb, wayna bilaabeen shaqadii, wayna joogaan. Sidoo kale ciidamadii halkan joogay oo suurto geliyey inay soo gaarsiiyaan amniga gobolka maanta meesha uu joogo, waxaa lagu bilaabay maalmihii lasoo dhaafay diiwaangelin haddaba socda, oo aan aaminsanahay in mar dhow lasoo afjari doono. Wiilal Soomaaliyeed oo dalkan soo difaacay, haddana diyaar u ah inay sii difaacaan, waxay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada booliiska Soomaaliyeed ama ciidamada nabad sugidda ama ciidamada asluubta. Taliyayaashii ka shaqaynayana waa ay joogaan. Marka lasoo dhammaystiro diiwaangelinta, waxay la mid noqon doonaan ciidamada kale ee dowladda Soomaaliyeed ee xuquuq leh, waxaana bixin doona xuquuqdooda dowladda Soomaaliyeed laga bilaabo 1da bisha soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo, marka diiwaangelintu ay dhammaato. Sidoo kale waxaa xildhibaanada halkan jooga oo nagala shaqeeyey hawshan iyo taliyayaasha waxay safar ku aadeen qaybo ka mida gobollada ay ka kooban tahay Galmudug ama degmooyinka. Sida meeshan ciidanka loo diiwaan geliyey, hubka loo diiwaan gelinayo, dowladda loogu wareejinayo, amniga mustaqbalka gobolka ay u sugi doonto iyo dowlad goboleedka Galmudug, ayaa degmooyinkii ay dowladda madaxdeedu soo martay, taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaanadu kulligood iyaguna waxay aqbaleen inay hubkana dowladda ku wareejiyaan, ciidamada ay hayaanna la diiwaan geliyo, la qalabeeyo, ay iyaga noqdaan ciidamada ay mas-uulka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, wararka ka imanayay waxay sheegayaan kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka hooyooyinku inay looga hadlayo kulankaasi ka qayb qaadashada dhismaha wadada halbowlaha u ah ee Buuhoodle. Waryaheena Maxamed Cali Bila ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Buuhoodle.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka hooyooyinka ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay kaga hadleen sidii loo sameyn lahaa jidka weyn ee isku xidha magaalada Buuhoodle iyo deegaanka Hurufadhi. Ugu horeyntiina waxaa kulanka ka hadashay Samsam Cali Caateeye oo kamid a ururka hooyooyinka ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoona ku dhiirigelisay haweenka ku dhaqan magaalada Buuhoodle sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadada weyn ee magaalada Buuhoodle.
Jidkaas gaar ahaan waxay aada u dhibtaa arrintaas oo ay maaragtay had iyo jeer ay dhibaatadooda wax ka soo gaadha hooyooyinka, hooyo ama foolanaysa ama dhiig baxday. Maalin walba gabadh baa dhimatay baa la yidhaahdaa iyadoo jidka la sii sido oo ama ilmihii dhali weyday ama dhiig baxaysa ama adiig ku gooday, wax uun complication uun xagga umushaa kaga dhacday. Markaa waxay nala tahay inaynu kulligeen isu taagno sidii aynu wax uga qaban lahayn jidka isku xidhaya magaalada Buuhoodle iyo laamiga dheer. Waxaan filayaa surveygii waa la sameeyey. Iminka waxaa lagu heshiiyey in ilaa iyo horta phaseka hore ilaa iyo la gaadhsiiyo Hurufadhi, wixii intaa ka dambeeyana la gudbiyo oo ilaa iyo laamiga dheer la gaadhsiiyo. Waxay ahaataba hal mayl haddaynu helno oo jida, waa wax inoo faa'iido inoo soo kordhay. Adduunkana ama Afrika marka la yidhaha ama adduunyada sideedaba, waxa wax qabsada ee dadka horumariya waa dumarka. Kuwa Soomaaliduna waxaabad moodaa inay kasii maaragtay dadaal badan yihiin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna kulanka ka hadlay qaar ka mida ururka hooyooyinka.
Sida maamulku ka hadlay ama ay Samsam ka hadashay, waxaad moodaa dee lafdhabartii inaanay waxba reebin baad moodaa, waxba kama tegin. Waxa weeyaan aynu wax qabsanno, waxa weeye waa aan waa waayahay baa ku xigta, aan wax qabsanno waayahay weeye jawaabteedu. Waxa yar iyo waxa badani meelunbay isugu tegayaan. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Haddii aynu maanta marayno xagaaf ciida, aynu marlabaadka berrina aynu samaysano laami dee dhagaxa, waxa weeye waa jaranjar aynu gaadhnay ama waa waqti horumar aynu gaadhnay, waa waxaynu inagu samaysanay.
Markaad wax samaysato ee wax qabsatana, waxa weeye waxbaa waa lagula qabanaya, waxbaa lagula qabanaya, waxbaa lagugu daraya. Marka waxa weeyaan, innagu haddayna deegaanka gobolka Cayn, dadku waxaynagu ammaanaan waxqabsi, yacni dadkaas iyaga isu tashada, iyagaa wax qabsada, iyagaa maxay tahay horumarkooda iyagaa ku shaqaysta. Taas waxaa loo baahan yahay inaynu kasii badbadinno oo kusii darno, aynaan ka daalin, laakiin aynu sii wadnaa loo baahan yahay. Haween
Oo galabta aynu maxay tahay dhammaynaynaa inaynu isu taagno waddadaas laamiga ah ee Buuhoodle intay ka tagto Hurufadhi gelaysa, haddana laamiga kala gelaysa. Hooyo waa hooyo, waa halbowlihii halista beerkiiyo wadnaha bay harkooda tahay. Haddii aan hooyo jirin, heegan lama noqdeen. Haddii aan hooyo jirin, cadowga lama hureen. Haddii aan hooyo jirin, hanada lama dhaleen. Waa hubaaloo adduun lama habayn kara.
Halkan iyo Wirwidh ilaa halkan iyo Ceegaag ilaa halkan iyo Laascaanood, haddaynaan xataa laami dhisanaynin, jay in loo sameeyo oo aynu laangooyada rag iyo dumarba isugu tagno ayaa loo baahan yahay. Qabanqaabo fara badan baa magaalada ka jirta oo dhowr madaxa. Mid waa tan haweenka, mid waa mid rag, mid waa mid raggiiba xitaa dhowr loo kala qaadqaaday, culimadii, ganacsatadii, maxaanku idhaahdaay, shacabkii. In dhowr madax aynu iska dhigno oo sidaa maxaanku idhahdaa halka doolar, nus doolarka iyo qofkii wax ka badan bixinayaba aynu isu geysano xoogeenniina, rag iyo dumarba aynu isku darno, wadooyinkeena aynu ka shaqaysano.
Waana soo dhaweynaynaa wadada waxa la dhaho baa loo saaraya laamiga. Aad iyo aad baan usoo dhaweynana haddaan nahay haweenka Buuhoodle.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Magaalada Caabudwaaqna wararka ka imanaya waxay sheegayaan in arday dhammaysatay caafimaadka shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahana Ayaanle Cabdilaahi Jaamac.
Munaasabadan oo isugu jirtay 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay macadka Midnimo iyo qalanjibinta dufcaddii 19aad ee ka qalanjibisa macadka caafimaadka ee Midnimo ee degmada Caabudwaaq ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, maamulka iyo macalimiinta macadka Midnimo, waalidiin, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Maamulaha macadka caafimaadka ee Midnimo, Nuur Xuseen Shiikhdoon, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Xafladan waxay isugu jirtaa laba qaybood: u dabaaldega 10 sano guuradii ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay ama la furay macadka caafimaadka Midnimo Health Science College, taariikhda markay ahayd 2009kii bishii toddobaad ama Julaay. Qaybta labaad ee xafladda waxaa weeye waa qalinjibinta dufcaddii 19aad, gaar ahaan qaybta auxiliaryga ama waxaa la yidhahda kalkaaliya caawiye. Baahiyaha ugu weyne wax ku qabtay waxaa ka mid ahaa baahiyaha caafimaadka oo ay ugu horeyso wacyigelinta iyo sare u qaadista adeegyada caafimaadka ee dhanka bulshada. Macadka wuxuu daboolay qayb ka mid ah baahiyaha caafimaadka ee degmada. Waxaan maanta ku faani karnaa ka macad Midnimo ahaan in guri kasta laga heli karo oo Caabudwaaq qof xirfadle caafimaada oo kuu fulin karo adeega caafimaad ee degdega u baahan tahay.
Qaar ka mid a ardayda qalinjibinaysay, waalidiin iyo qurbajoog ayaa sidan ka sheegay goobta munaasabadda.
Today we are gathering here to celebrating our achievement in our role in healthy at Midnimo Healthy College.
وقال إمامنا الشافعي: العلم علمان، علم الطب وللأبدان، ولا بد للمرء أن يداوي لأن الصحة خير من العلاج.
Waa mahad Ilaahay, mugdigii magaalka yiil macad baa u soo baxay Midnimo ku magac dheer. Imisaa xarun caafimaad magaalka lagaga furay, Midnimo maamo u tahay muraayadii degmaday. Midnimay adigaa mahadiya iga mudan muxibahan dhammaaneh.
Wax weyn baa macadkan waddanku soo kordhiyay la sheegay, aqoonta dadka caafimaadka inuu kor u qaaday ah. Marka aad baan uga mahad celinaynaa macadkan iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa.
Bahda macallimiinta iyo macadka Midnimo, bulshada waxaa kaga jirtaan door weyn. Ardada soo dhabar adeegtay, dhammaysatay, ayagana waxaan leeyahay hambaliyo. Waalidiinta, waad baranaysaan midhaha aad beerateen.
Farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaa iga sii farxad badan waalidiinta ay carruurtooda ka qalin jibinaysa halkaan. Haddii ay kugu jirto waxbarashadaada ama horumarkaaga noloshaada inaad sii horumartid, hal marna yuusan shaki kaa gelin meeshaa u socotid.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, ayaa maamulka iyo macallimiinta macadka Midnimo ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen caafimaadka degmada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladatan maxadkaanu ku soo kordhiyey degmada kaalin weyn ee caafimaad. Markii la asaasahayey ee maxadka Midnimo, way ku yarayd xirfadda caafimaad Ee degmada isbitaallada inta ka shaqaynaysa 90% waxay ka mid yihiin ardadii ka soo qalin jabisay Midnimo.
Ugu dambayntii ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada caafimaadka. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.
Sanatarada iyo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda maamulka Galmudug ee dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna waxay ka hadleen kulanka ra-iisul wasaaraha, iyagoo bogaadiyey.
Magaaladan Dhuusamareeb saaka aan joogno, qof Soomaaliya oo aan deganayn, qabiil gooni u degan ma jiro. Qabiil kasta Soomaaliya degan. Marka in loo doorto inay noqoto magaalo madax waa hore u dhacday. Haddana inay magaalo madaxdeedii noqoto, ee ay noqoto meesha lagu soo deerinayo, inay noqoto hooyada Soomaaliyeed, hooyada maxaa la yidhahdaa maamul goboleeda in noqotaan rajeynaa. Ballanqaadkaas ay noo ballanqaadeen dadka degan iyo xukuumaddii meeshaan haysay, haddii ahleed madaxweyne Axmed Geelle Xaaf, haddii ahleed Sheekh Shaakir madaxa xukuumadda, haddii ahleed dhammaan dadka reer Dhuusamareeb, ciroole iyo yaraan intaba, oo ballan fuliyey inay dadka soo dhoweeyaan, dowladnimo, dowlad goboleed Mudug ee xoog la dhiso, una tanasulay wax badan laysku hayi jiray. Waxaa la ogaayay in la leeyahay Galmudug wax ka socon maayaan, Dhuusamareeb wax ka socon maayaan, Ahlu Sunna wax ka socon maayaan. Maanta waxaanu caddaynaynaa Ahlu Sunna inay tahay dad Soomaaliyeed oo reer Galmuduga, khawaarij la dagaalantay, maantana u diyaara inay dad dowlad Soomaaliyeed oo dowlad goboleed Galmudug ay dhisto, dowlad Soomaaliyeedna ay ayido. Waxaan rabnaa inay Galmudug noqoto maamada dowladda federaalka ah. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha. Anaga haddaan nahay xildhibaanadii, waxaana gacanay nagu siiyeen meeshii nagala soo doortay inaan ka dagaalanno, inaan maxaa la yidhahdaa juhdi badan ku bixinno, inaan xooggeena iyo xoogaheenna u urno. Aad baan ugu mahad celinaynaa ayagana.
Waxaan rabnaa dadka reer Galmudugow, maanta Galmudug wixii ceeb laga sheegi jiray xaladhalo waa laga soo qaaday. Reer Mudug waxay dhahaan xaladhalo wixii horaa laga noqdo. Marka wixii hore xaladhalo waa laga noqonayaa. Waxaa la taagayaa Galmudug ama layabadoo laysku keenayaa Galmudug dhammaystiran, sidii ra-iisul wasaaruhu uu noogu sheegay, Galmudug dhammaystiran oo aan dhici saarin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa marka la rabaa marka ugu horeysa in dib u heshiisiintii layskugu yimaado. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku baaqay inay magaalo madaxda ay taallo gogashii dib u heshiisiinta, gogasha dib u heshiisiinta in la bilaabo. Xildhibaanada naga maqan oo reer Galmudug, ama ha ahaadeen aqalka sare ama ha ahaadeen golaha shacabkee naga maqanna, waxaan rabnaa ayakana inaan ugu baaqnay inay nagala soo qayb galaan shaqadan ballaaran oo runtii aanan looga maarmin. Waxaan kaloo rabnaa inaan u baaqno bulshadii dhammayd ee reer Galmudug intii ka qayb qaadan karta barnaamijkan socda ama geedi socodkan socda ee Galmudug dib loogu yegleelayo inay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay oo aad ka daawanayseen warbaahinta Daljir. Anigu Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya. Intaan warkankiisa xiga ku kulmi doono haddii Rabiidmo, dhammaantay waxaan idinku dhaafanaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.